Yaa ku abuuray?
Ani Ilaahay baa i abuuray.
Magacii Ciise?
Jesus Christ.
Aniga yaa i abuuray?
Jesus Christ, I believe that inuu asaga ku abuuray.
Maryam yaa abuuray? Maryamana yaa abuuray?
Lord Jesus Christ aa abuuray.
Maryam yaa abuuray?
Ilaahay baa abuuray Jesus.
Jesus. Maryamana yay dhashay?
Dhalidda waxay dhashay keliya jirkaas oo bini'aadanka ah, laakiinse maysan dhalin ereyga iyo ruuxda.
Suka dee asfahano. Maryama yaa abuuray?
Maryamo Ilaahay baa abuuray.
Ilaahaygaas oo Jesus ah?
Jesus, yeah.
Yayna dhashay?
Yay dhashay markaad leedahay, waxay dhashay jirkii markaasuu Rabbi uu jeclaaday inuu noogu dhex yimaado. Only jirka.
Jesus miya mise Jesus ma aha?
Only jirkaasay dhashay, laakiinse Ilaahay maysan dhalin.
Jirkaas Jesus miya mise jirkaas Jesus ma aha?
Dee jirka waa jirku
Hal app ayaan ku mideynay dhammaan.
Qaatay, laakiinse ereyga iyo ruuxda ayaa Ilaahay ah. Jirka waa jirku noogu dhex yimiday soo isku keen soo muujiyo.
Ma Jesus ay dhashay muse jir qaaban oo Jesus ku jirinay dhashay?
Fiiri, haddaa ku idhaahdo Maryam waxay dhashay Ilaahay, macquul ma noqonayso, sababtoo ah Maryam keliya wuxuu u doortay in ay u dhasho as a human, jirkaas bini'aadanka.
Maxaa macquul ahayn?
Waxaa macquul, waxa adiga waxaad rabtaa inaan ku dhaho Ilaahay baa Maryam dhashay. No, Ilaahay wuu doortay Maryam. Reasonka u doortay waxay tahay inuu anaga noogu yimaado.
Ilaahay baa Maryam doortay. Sug, sug. Ilaahay baa Maryam doortay. Wuxuu u doortay inay dhasho qof loo yaqaano.
May, may, may. Ilaahay Maryam wuu doortay, wuxuuna u doortay si uu anaga noogu yimaado, isku keensoo muujiyo as a human, bini'aadan caadi ah inoogu dhex
Markay dhalaysay, okay, ka soo qaad uur bay leedahay, cunugii bay wadaa, caloosha yay ku waday?
Caloosha?
Haa, markay xaamilo ahayd.
Caloosha Jirkii Ilaahay bay ku waday. Jirkii Ilaahay uu noo soo dhex mari lahaa, noogu dhex imaan lahaa bay ku waday.
Jirkii yay waday?
Jirkii Ilaahay intuu noo soo dhex maro noogu imaan lahaa ayay dhashay.
Okay, jirkii Ilaahay bay waday. Marka Ilaahay xaguu ku jiraa marka?
Ilaahay meelna kuma jira, mar walba wuu kor ugu joogaa, wuu nala socdaa, wuuna Awoodda Ilaahay, fiiri, awoodda Ilaahay hadda haddaan ku dhaha Anwar, haddaa awoodda Ilaahay kusoo koobo keliya, yacni waxyaabaha iyo ag taagan ma noqonayso.
Maya, caloosha Maryama qofka ku jira yuu ahaa?
Ilaahay wuxuu awoodaa anyway inuu kugu imaado, inuu wuxuu awoodaa inuu bini'aadanimo uu kugu imaado, wuxuu awoodaa inuu kugu imaado.
Laba qorma ma idiin akhriyaa, Sheekh Anwarow? Laba qorma ma idiin akhriyaa oo ku saabsan dhalashada Ciise?
Ay, naga aamusay. Haddii kale hoos, haddii kale masiixiyaalka kale iisoo qabo. Hadday saas noqoto, waxaa jooga, waxaa ujeedaa ice wiilkayga ujeeda, isoo qabo.
Kamaalo si ku xir. Aniga waxaa hadlaynaa maanta, sheekeysanaynaa aniga Aamine, sheeko fiicana noo socotaaye. Aamine, waxaa rabaa in ani aad isfahanno.
Kamaalo yaa kaa hor imaana hadda iyo kabyaan kuga qaadano ku bursan. Hadda heshiis baan kula ahay.
Muudka waa gala bes waaye, haye.
Midka galdhi male. Mar Aamine, waxaa rabaa inaan isfahano ani adiga. Fiiri, waxaa rabaa inaan isbebedelin. Fiiri, iimaanka waxaa fiican inuu ahaado mustaqiim, uu toosnaado, uu isbebedelin. Runta inay isbebedesho ma fiicno, mogtahay? Waxa markuu dhab yahay uu run yahay, it cannot be twisted, lama gegadin karo, lama bebedeli karo, ma fahanti?
Sax.
Qofkan Jesus la dhahayo, Maryama Jesus may dhashay muse jir keliya oo Jesus ku jirinay dhashay?
Maryama malaa'igtaa u imaada u hambaliyeysay oo tiri ruuxdii Ilaahay baa ku dooratay.
Sax, ma diidinin.
Ilaahay baa ku doortay.
Waxay dhashaa ka hadlaya, waxay dhashay.
Xataa Qur-aanka bay ku xusan tahay in la leeyahay Ciise inuu yahay kelimatullah wa ruuxullah.
Waxaas dhan waa isku afgaranahay. Taas ma diidinin, kalimatullah, ruuxullah ma diidinin, waa ruuxu minhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama ma diidinin. Waxaasoo dhan waa u imaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan u ogaano Ciise miyay dhashay muse waxay dhashay jir qaaban oo Ciise ku jirin?
Maryan Jesus may dhashay igu haysataa. Yes, Maryan Jesus way dhashay oo Ilaahay baa doortay.
Okay, intay Jesus dhalin uur bay lahayd, uurkaasi cunug baa ku jiray. Cunugaasi Jesus miya mise ma aha?
Kaasi wuxuu ahaa kelmadii iyo ruuxii Ilaahay iyo jir bili-aadan isagoo wato isla socda.
Oo calooshu ku dhex jiraa markaas.
Sida xataa Qur-aanka kugu xusan tahay, haa.
Calooshuu ku dhex jiraa marka?
Hmm?
Calooshuu ku sugan yahay Maryama caloosheeda.
Dee fiiri, hadda ani Ilaahay maaragtay in kuma jiro, maogtahay, afkiisa iyo qalbigiisa kuma jiro, ma dhihi karo Ilaahay baa caloosha Maryam ku dhex jiray, ma dhihi karo, oo taas aniga xataa si
Maxaa u dhihi karin hadduuba fiiri, maxaa u dhihi karin hadduuba ku jiray? Maxaa ugu diiday hadduuba ku jiray?
Waxa ugu diiday aan kuu sheego.
Ma afka kala xishoonaysaa? Ma afka kala xishoonaysaa?
Malaa'igta markay u timid waxay ku tiri, way u hambaliyeysay, kadibna waxay ku tiri, "Rabbigaa ku doortay." And Jesusaa dhashay. Jesus markuu dhashay, Qur-aanka xataa waxay ku xusan tahay inuu ahaa kelmatullah iyo ruuxullah inuu ahaa oo jir bini'aadam intuu soo qaatay bini'aadamka dhex yimid.
Maryama Caloosha may ku qaaday 9 bilood? May waday 9 bilood? May waday?
Exactly, way waday, yes.
9-ka bilood yay waday, caloosheeda ku waday?
Jesus.
Jesus oo ilaah ah maaho?
Jesus is a God, yeah.
Godkii bay caloosha ku waday 9 bilood?
Yep.
Okay, ka soo qaad Maryama uur bay leedahay, Aamina meesha joogta, Ilaah ilay caabuday rabtaa. Ilaahigii ay caabudi laheedana waa Jesus, caloosha Maryamuu ku jiraa. Waxaa caabudaysaa calooshii maa caabudaya mase samadaa u jeedsane?
Maya, hadda haddii aa u baahan tahay xataa inaan kusii caddeeyo, even Bibleka kaga soo saaro, uu leeyahay, "I am the Alpha and Omega, the first and the last, the beginning and the end."
Ma diidani, fiiri.
Haye. Iyo markuu leeyahay before if Ibrahim intuusan uu ahayn uu ahaa kadib ayaan aniga ahaa ayuu ku leeyahay Bibleka. Haddaa si aad si daacadaad u qariso, meeshaas waxaa kaaga caddaanaya inuu Ilaahay yahay Jesus oo kalimatullah iyo ruuxullah uu yahay, siday xataa Qur-aanka ay kugu xusan tahay. Marka haddaa oo Bibleka laba nuuc waaye. Markaad akhrinaysid, waa inaa u akhrinaysid daacadnimo inaa wax fahantid, iyo waa inaa u akhrinaysid inaa qaladaad keliya aa ka raadinaysid. Marka qaladaad keliya aa ka raadinaysid waa marka shaydaanku uu ku riixayo.
Aan isfahanno, ani waxaan inaan isfahanno, waxaasoo dhan anima diidani. Waxaan ka hadlahaynaa nin Jesus la dhaho oo ilaah ah oo caloosha Maryama ku sugan, la rabo in la caabudo. Aan isfahanno yaa Aamina rabta inay caabudo, Maryamana uur bay leedahay, ilaahigii dhanaa ayay caloosha ku wada oo Jesus la dhaho. Marka caabudaysid waa inaa asaga caabudo, sax mee sax ma aha? Ilahay inaa caabudo ma aho mise ma aha?
Exactly.
Maryamana waxaa la rabaa Ilahay inay caabudo, sax mee sax ma aha?
Mhm.
Ilaahigii la doonaya inay caabudo caloosheedu ku jira, okay?
Ilaahay awoodo badan uu leeyahay Soomaali mana u diidi.
Awoodiisa waxaa ka mid ah inuu calooshii Maryama ku jiro, okay?
If he want, yes.
If he want, he wanted, calooshii Maryama ku jira, that's one of his awood, ma aho?
Yeah, haddii uu go'aansadaba inuu ku imaado, kuu keeno ereygiisa meel walba kusoo maraya.
Wuu go'aansaday. Wuu go'aansaday, fiiri, wuu go'aansanay, wuxuu qaatay inuu calooshii Maryama galo, uu halkaasi soo maro ayuu go'aansaday. Ma soo dhacdhicin sidii roobka camal, samada muu ka soo dhicin, maxaa la dhahaa, sidii dabeesha camal mu u imaanin. Wuxuu go'aansaday inuu caloosha Maryama soo maro. Waqtiga xaadirka ah Maryamana uur bay leedahay, ilaahigii la sugaye wuxuu ku jiraa caloosheeda Maryama.
At the same time ku dar adduunka inuu maamulaayo oo samadana uu joogo.
Ha, okay, samadana wuu maamulaya, adduunkana wuu maamulaya, laakiin calooshuu ka maamulaya asagoo calooshii ku jiro. Sax baa, calooshuu ka maamulaya. Marka that's the destinationka hadda uu ku sugan yahay, ma ogtahay? Waqtigaasi way fahantay, wayna quslaysaa. Ku soco marka, fiiri.
No, no, no,
Maryama ilaahigii dhanaa caloosheeda
Waxaa u dhahaysa kajimaada ma qoslaadaa u dhahay, moogtahay?
May, qasal adaa qosashay, aniga ma aha.
Rabbigaa ku liidaysaa.
Fiiri, hadday kula xumaatay adiga ku qosashay, aniga ma aha, dembigaasna adaa iskale.
No, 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 no.
Ilaahayga caloosha ku jiraa ku qoslaysaa.
Adaa leh. May, adaa leh, because adaa ku qoslay abuuris, yani awoodda Ilaahay ba ku adaa u fasirtay, nooc kale u fasiray. But if you want, waa fahmi kartaa.
Isfahno horta, aan isfahno. Maryama marka waxay rabtay Ilaahay inay caabudo, caloosheeduna ku jiraa. Okay, waa isla fahanna meeshaas, mogtahay? Marka markay rabto inay caabudo, intay dhihi lahayd ilaahigaygiiyo samada saarnaa, waxay dhahaysaa ilaahayga oo caloosheeda ku jira, mayay dhahaysaa?
Jesus Christ. Ilaahay meel walbuu joogaa.
Ha, Maryama Maya, markaa laakiin waqtiga xaadirka intuu ku jiraa?
Ani waa kuu sheegay, Maryam Ilaahay baa doortay. Ilaahay haddii
Doorasho kama hadlaayo, doorasho kama, waxaa ka hadlahayaa markuu makaanka ku sugnaa.
Makaanka markuu, bal adiga waayahay, adiga laftirkaaga Qur-aankaaga meel uga saar kalimatullah wa ruuxullah. Adiga laftirkaaga meesha uga saar. Adiga laftirkaaga waxaa kuu imaanaysa Allah muxuu ku jiray calooshii Maryam, because waxaa lagu yiri Allahii baaba dhahayba waxaan doortay Maryam oo caloosheedii baan ku jiraa, oo asagii baaba lehba, Qur-aankii baaba caddaynayo leh.
Muu dhihine, fiiri.
Kalmatii waa hadalkii iyo ruuxdii Ilaahay.
Midda waa u imaan doonaa. Fiiri Aaminoy, ma rabno inaan badboodno. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu, waa u imaanaynaa taasi, aniga shaki kama qabo. Aayadahaas waa usoo laaban doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa scenario.
Tanna maxaa ku diida marka?
Sug scenario, waxaan ka hadlihaynaa Maryama oo uureysatay oo Ilaahay u uureysatay oo calooshiisa uu ku jiro, laga rabo inay Ilaahay caabuddo. Ilaahigay caabud lahaydna caloosheedu ku jiraa. Markay rabto inay caabuddo, ay dhihi lahayd ilaahigaygoo samada jiray, waxay dhahaysaa ilaahaygoo caloosheeda ku jiro, ay u sujuudaysaa.
Marka taasi te waxayna tusaysaa horta Maryama inay caloosheeda caabudi jirtay, kiristaanka waqtigaa joogana caloosha Maryama ay daba ordi jireen, maadaama Ilaahay ay raadinayeen inuu aqal ku jiro.
Taas maaha. No, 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 taas maaha.
Midda labaad, midda labaad, midda labaad, midda labaad, dhegeyso. Maryama ayaaba cunugii 9 bilood waday, ayadaana dhashay, ayadaana labor pain gashay. Hadda camal haddaa adiga uur qaadid oo cunug aa dhashay, cunuga aa dhashay adigaa dhashay, sax miya, sax ma aha?
Yep.
Cunugaasi adiga ayaa xaq weyn u leh, sababto adigaa 9 bilood waday, qof kaloo kula qaaday ma laha, aabihiisa walaa walaalkiisa kulama qaadin, adigaa 9 bilood wadatay, sax?
Yeah.
Maryama hadday baraarugto oo maanta ay soo kacdo, ay la kulanto kiristaanka oo wiilkeeda caabudayaan, oo hadday dhahdo, "Kiristaanow, hee, wiilkeyga ii badbaadiya, ii daaya, ha iga caabudina, anigaa 9 bilood dhalay wiilkani, anigaa 9 bilood soo siday wiilkeyga, ii daaya," hadday dhahdo, soo Aamino ilaah la'aan kuma dhaceyso? Ilaahigii waaba la reebta, Maryamaday dhashaa reebatee.
May, kuma dhacaysa Aamine Ilaahay la'aan, sababtoo ah asagaaba dhahayaba aniga waxaan ahay.
Listen, not being
Waa cunug yar oo la dhalay, maxaa fiiri?
May asagii hadduu Igu leeyahay, may, asagiiba hadduu leeyahay aniga waxaan ahay kaan ahay, aniga waxaan ahay Alpha and Omega, aniga waxaan ahay first and the last, aniga waxaan ahay beginning and the end.
Laakiin hooyadiis uu yahay Fiiri.
Aniga waxaan before Ibrahim anigaa joogay.
Cunuga hooyadiis Cunuga hooyadiis
Hadduu waxaasoo dhan leeyahay, dee waa wiilkii Ilaahay.
Okay, adi cunugaaga ma ka weynaana? Cunuga adaa dhashay, mogta, haddaa hadduu duqoobo adigaa leh weli. Marka hooyadiiaba joogta, hooyadiiaba diidan in la caabudo wiilkeeda oo dhahday yaa liga caabudin. Asagiina waxay ku tiri, "Waryaa, inta fadhiiso, gaaladan yay ku caabudin, ha ku daayaan, nabad ha ku siiyaan." Ciise hooyadiis waa inuu adeeco, sababtoo Biblekay ku taallaa inuu waalidiinta la adeeco. Ciise hadduu hooyadiisa adeeco, uu meel fadhiisto, Maryamana ay tiro, "Kiristaano, iga daaya wiilkayga, ha iga caabudina," soo Aamina ilaah la'aan kuma dhaceyso?
Taas waa waxa adiga iska dhaadhicisay, moogtahay. Bibleka waa sida adiga u fahantay, daayatan aan kugu sheegay, waa sida adiga u fahantay, waa sida adiga u turjumato. Marka adiga ruux oo maxaa la dhahayay oo nadiifa aad Bible ku akrinayso, waad fahmaysaa, laakiinse marka adiga ruux oo aad ku akrinaysa oo yacni evilnimo ama aad ku akrinaysa inaad qalad aad kasoo saarto, weligaa iyo weligaa ma fahmaysid, because hadda Bibleka waxyaabo badan oo Jesus aayado badan oo Jesus uu ku cadaynayo inuu asaga Ilaahay yahay, xataa uu leeyahay ilaa anigaad isoo marta ma ahane ma arki doontid aabbaha ayaa jirto, oo maxaa la yidhaha isla asagii un haddana uu aabihii yahay oo wiilkii yahay, isla asagii haddana uu Ilaahay yahay. Uu ku leeyahay aniga waxaan ahay Alpha iyo Omega, waxaan ahay the first and the last, haddii aan dhamaysto huno, waxaan ahay the beginning and the end baan ahay uu ku leeyahay.
Su'aal ku weydiiyaa.
Wuxuu ku leeyahay before Ibrahim aniga ayaa jira ayuu ku leeyahay. Mar xataa ay leeyihiin adigu ma waxaa tahay Ilaahay, ay ku leeyihiin Yahuudda, wuxuu leeyahay yes, aniga ah Ilaahay ah. Hadda haddaad example world adduunka aa fiirisid, fiiriya Hollywoodka haddaa fiirisid, haddaad fiirisid saaxiiralyaalka haddaad fiirisid, dadkoo dhan iyay ku dhegan yihiin, waxay ku dhegan yihiin Jesus, iyagoo aflagaadeynaya, iyagoo caynaya, iyagoo xumaan ka sheegaya. Xataa Islaamka Jesus ay ku dhegan yihiin. Daas oo adiga oo ku cadaynaysa Jesus inuu yahay true God, runta Ilaahayga keliyahay jiro, because Ilaahayga runta ahay jiro shaydaanka ma arki karo, alwaysna wuxuu ku hayaa dagaal iyo weerar.
Okay.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen gabadhan Soomaalida ee Aamina la yiraahdo oo ku andacoonaysa inay tahay Christian, oy ku andacoonaysa Ciisa inuu yahay ilaah. Waxaa ninkan sheekhan Anwar, jazaha Allahu khayran, ayaa wuxuu barbar dhigay, su-aal baan ku weydiinayaa buuri, Ciise ma ilaahay baa? Haa bay tiri, waa Jesus Lord bay tiri. Okay, no matter. Wuxuu yidhi, what's Maryam? Maryam maxay tahay buu yidhi. Ciisa her mother, his mother maxay tahay? Halkaasi hawshu ka adkaatay. Bibleka u duushay. Bible ha u duulin bay, dhib male. Ilaahayga la caabuday caloosha ku jiraa, sax? Maryan ama adigoo Aamina, haddaad ilaahaygaad u baahato, even if, xaggeed markaa aadaysaa? Dabcan caloosha Maryam waxaa ku jirta caabudaysaa moo. Hawshii way adkaatay, gabadhii waa lasoo xidhay. Ilna waxaan diintan Kiristanka loo yaqaano waa dad uu shaydaan dhagaha kaga kaajay. Ina diina cinda Allaahi alislaam buu Qur-aanka yiri. Nebillaahi Ciisana inuu yahay amar min amrillaahi, ruuxu minhu, ruux Ilaahay xagga Ilaahay ka imaatay. Waa taqaana dabcan, waad garanaysaa Maryam siday uurka ku qaaday, hooyadayna Xanay ahayd.
Aabbaheedna uu ahaa nebi uu ahaa. In ay muddo ay dhali waayeen, waayeel ay noqdeen, dadka hore 100 iyo 200 iyo 500 bay gaarayeen. Xana ay aragtay shimbir gurigeeda hortiisa ilmo siinaysa, ilmo kabajaan siinaysa, oo Ilaahay la hadashay, oo Ilaahay oo sidaa haddii aad isiin lahayd ilmo sidii shimbirta waxna ilmahayga maxaan ka dhigi lahaa bay tiri, iyadoo wiil naawilaysa. Ila wiilkii gabadhu isku mid maaha. Waad garanaysa sheekadii suurta Maryam ka sheekeynaysay. Ultimo gabadhii Xanna waxaa la yidhi waa loo waxyooday, Ilaahay baa u waxyooday, Malku Jibriil baa xogta u keenay, uur baad qaadi doontaa buu yidhi. Nebigii Shucayb, nebigii Shucayb maahay maa waa kii ayagoo waa yeela seen uur ku qaadayna anagoo lafahana ay nuglaadeen. Adugu marka dambe in yaroo candhuuf Ilaahay u sakhiray, ila meeshuu Ilahay wax ka wada dara, habartii sidaasay uur ku qaaday. Xannay marka meesha Maryam bay uur qaadatay, gabadh bay dhashay. Walaysa dakara kal unthaa iyo tiri, sida wiil oo gabadh oo kale maaha. Warkii yaan kuu soo daalin, yaan kusoo koobee. Waa tii Maryam ayadoo intii dhiigga marka ka qabaysa duur kasoo ka socota, markuu Jibriiloo wiil u eego qurux badan oo maarag hareed fiican leh oo tintiisa madow tahay, ragga 30 jirka iyo dhowr 20 adigu iyuu u imaaday. Markaas inii acuud Ilaah baan kaa maangalayaa tiri. Oo yidhi anigu addoon Ilaahay soo kaadiray, waxaan kuu talagalay oo lagu soo kaadiray inaan wiil kuu hibeeyo. Waa ku halkaa kala xanta intuu ka afuufay neeftiisii ay socotay farjiga meeshiisa kore ee kinta korkiisa intii neefta ka soo gashay iyo sidaa ku gashay, sidaa uur ku qabtay isla emergency-ba. Wakii ay uurka markuu weynaa isla aminkiiba ay geed jida naqli ay gashay, timirka hoose ay gashay, oo geedkii ay cunuga ay qabsatay oo cunug dhalay ay dhashay. Sheeko dheer bay ahayd, suurta Maryam baa ka sheeg, suurta Maryam ka fiiri. Ninkii sidaa ahaa bay u aaminsan yihiin Ilaah oo Nabilaahi Ciisa la weydiiyey, ma adiga adigii hooyada Ilaahay naga dhigtay? Markaasuu yidhi maya, anugu adduunka waan kasoo tegey, adaa Ilaahay iga warhaya inay Ilaahay aan Ilaahay iga dhigta aan dhihin. Su-aal buu Ilaahay weydiinaya subxana maalin qiyaamaha, mayuu dhah, wuu dafiray, wuu diiday, anu maba hib arrintaas. Ninkii sidaa ahaa ee nebiga Ilaahay ka oo reer Bani Israa'iil inay dilaan samada la geeyo, haddaba ila samada ku nool. Warka waa intaan soo kaban rabaa, waqti igu dheer ma doonayo. Iyo Ilaahay ka dhigteen meesha Yuhuudda Cuseyr ibnullaahi ay leeyihiin. Saa darteed waa dad iska dhalanteed saaran, xunbay dul saaran yihiin. Saa darteed ninkii gabadhii waa lasoo afjaray, dad badan oo Soomaalina waa la kiristaameeyey, diintii waa laga saaray. Saa darteed diintuna sida ku nuglaan maysa, ayagu maa fasaadaya oo dhib ku dhici doona.